Xalwa shubaakiya oo micnaha af Soomaaligana ku noqonaysa xalwo daaqadeed ama xalwadii daaqadda, waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a macmacaanada loogu jecel yahay waddanka Morocco. Aasaas ahaanna waxa ay ka kooban tahay bur ama badar la shiiday, saliid, subag, lows, sisin, wax yar oo vaniilo ah, hayl iyo qorfe. Laakiin xalwadan in la hindiso ama la hal abuuro waxa ay ku timid qiso jacayl oo ka dhacday waddanka Morocco. Haddaba maxay ahayd qisadaas? Waxaa jiray wiil dhalinyar ah oo xalwo samayn jiray, islamarkaana xaafadaha iyo waddooyinka ku iibin jiray. Xalwadu waxa ay u saarnaan jirtay gaari gacan uu ku wareejin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la kulmay wax uusan filayn oo aad u soo jiitay dareenkiisa. Si aan ku talagal ahayn ayuu u milicsaday daaqad ku taallay guri uu agmarayey. Waxa uu ku arkay gabar daaqadda taagnayd, taas oo quruxdeeda iyo jamaalkeeda uu ku indhadaraandaray. Waxa ay soo jiidatay qalbigiisa, waxay dhex degtay caqligiisa aragtidii ugu horraysay ee uu arkayba. Waxa uu go'aansaday in uu sameeyo xalwo aan nooceedii horey loo arkin, keliya in uu gabadhaasi hadiyad uga dhigo darteed. Markan oo kale Soomaalidu waxay dhahaan waa ku arkay waana ku caashaqay. Macnaha qofka oo aan noloshiisii wax badan laga aqoon oo aragtida koowaadba la iska jeclaado. Tallaabo kasta oo uu dhaqaajiyo waxa uu ka fekerayey gabadhii quruxda badnayd ee uu daaqadda ku arkay. Isaga oo taas maskaxda ku haya ayaa xalwadii uu samaynayey waxa uu naqshad ahaan u ekaysiiyey daaqaddii ay gabadhu taagnayd. Waxaa u suura gashay inuu ikhtiraacco xalwo dhadhan ahaan, midab iyo naqshad ahaanba ka duwan, kana taya sarraysa noocyada kale ee xalwooyinka ah ee ka jiray dalka Morocco oo dhan. Xalwadaasi cusub waxa uu ugu magac daray xalwa shubaag ama xalwada daaqadda. Waxa uu ku shiilay saliid, wuxuuna dusha uga shubay malab, wuxuuna ku firdhiyey sisin. Xalwo tii ugu heer sarraysay xalwooyinka kale ee nooceeda ah. Ma jirin qof wiilkaasi dhallinyarada ah uga horreeyey samaynta xalwadaas. Wiilkii xalwo sameeyaha ahaa markii uu hawshii ka farxashay, wuxuu dareemay farxad iyo reynreyn weyn. Kadibna xalwadii ayuu gaarigacankiisii ku qaaday, isaga oo sidii u faraxsan oo doonaya inuu hadiyadiisii qaaliga ahayd guddoonsiiyo qoftii aragtida uu ku caashaqay, ayuu soo aaday dhankii daaqadda ay gabadhu taagnayd maalintii koowaad ee uu arkayey. Wuxuu rabay in uu ka farxiyo, islamarkaana u soo bandhigto jacaylkiisa. Hal saxan oo macmacaankii ah ayuu gacanta ku soo qabtay, korna u soo taagay si uu daaqadda uga dhiibo. Laakiin nasiib xumo, arrin uusan filaynin ayuu la kulmay. Wuxuu arkay gabadhii oo uu u xiran yahay taashka caruusadda.
Islamarkaana daaqadda uga gacan haatinaysa ayada oo dhoola caddaynaysa. Mar keliya ayaa niyaddiisii isbeddeshay, dareenkiisiina uu xakameyn waayey. Saxankii macmacaanku uu ka buuxay ee uu islahaa gabadha u dhiib ayaa farihiisii ka baxsaday, dhulkana ku daatay. Wuxuu xaqiiqsaday in gabadhu caruusad tahay oo la mehersaday, wuuna iska dhaqaajiyey isaga oo dalambaabi ah. Niyad jab iyo filanwaa ayuu la noqday. Gaarigacankiisii ayuu dib u riixday, xalwadii iyo macmacaankii kale ee uu waday ayuu dib guriga kula noqday. Laakiin maalmo kadib dadkii cunay ama dhadhamiyey xalwadaas ayaa farsamo ahaan ka tisqaaday oo dib u farsameeyey ilaa ay xalwadii caan ka noqotay gudaha Morocco, si weyna loo jeclaystay. Xilligan la joogo, xalwo shubaaka waa nooc ka mid ah xalwooyinka loogu jecel yahay marka la joogo dalka Morocco. Waa waxyaabaha ugu horreeya ee dadka martida ah lagu martisooro oo soo dhoweyn looga dhigo. Lama oga xilliga ay ahayd taariikhda saxda ah, laakiin waxaa la og yahay in qarniyo badan ka hor ay ahayd sheekadan. Ramadaanka iyo maalmaha kale ee aan Ramadaanka ahaynba si weyn ayaa loo isticmaalaa xalwadaas. Sidoo kale maalmaha munaasabadaha sida ciidaha, maalmaha xorriyadda iyo munaasabadaha kale ee loo dabaaldego oo dhan waxaa lagu arkaa xalwadaas oo loo yaqaano xalwo shubaaka. Jacaylku haddii uusan hal abuur kugu soo siyaadin oo ugu yaraan aadan erayo tix ah xitaa curin, kaas jacayl ma dhihi karnaa mase waa damacuun? Aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiska. Fadlan warbixintan haddii ay ku xiisogelisay like saar adiga oo mahadsan. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintaas. Tan iyo warbixinta xigta ee aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo.